Xiisadda u dhexaysa Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa saacadihii u dambeysay gashay heer cusub oo halis ah, iyada oo weeraro iyo jawaabo degdeg ah ay si toos ah isu daba socdaan. Wararka naga soo gaaraya Tehraan waxa ay sheegayaan in saacadihii u dambeeyey la duqeeyey xarumo militari iyo bakhaaro hub oo ku yaala duleedka caasimadda. Ilo caafimaad oo maxalli ah ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan boqolaal qof ay ku dhinteen guud ahaan weeraradii ugu dambeeyey, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in weeraradani ay si gaar ah u beegsadeen kaabayaal ciidan iyo goobo amni, balse sidoo kale ay jiraan khasaare soo gaaray dad rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Dhanka kale, Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday weeraro aargoosi ah oo gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu weeraray bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil iyo saldhigyo Maraykan ah oo ku yaala gobolka. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in dhowr gantaal ay ka gudbeen nidaamka difaaca cirka, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac gudaha magaalooyin dhowr ah. Warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegtay in tiro askar iyo rayid ah ay ku dhinteen weeraradaasi, halka boqolaal kale ay ku dhaawacmeen. Saldhigyo Maraykan ah oo ku yaala Khaliijka ayaa sidoo kale la beegsaday. Saraakiil Maraykan ah ayaa xaqiijiyey in askar ka tirsan ciidamada ay ku dhaawacmeen weeraro loo adeegsaday gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Qaar ka mid ah kaabayaasha militari ayaa waxyeelo ay soo gaartay, inkastoo Washington ay sheegtay in awooddeeda howlgal aysan wiiqmin. Isla waqtigaasi, xiisaddu waxa ay ku fiday dhinacyada badda kadib markii Iiraan ay ku adkaysatay xiritaanka marinka Hormuz, tallaabo sare u qaaday walaaca caalamka. Dhaqdhaqaaqyo militari oo badeed ah ayaa si muuqata u kordhay, waxaana la arkaa maraakiib dagaal oo ku sugan marinbiyoodka istaraatiijiga ah. Labada dhinac waxa ay muujinayaan go'aan adag. Washington waxa ay sheegtay in weerarada kale oo xooggan ay weli qorshaysan yihiin, halka Tehraan ay ku celisay jawaabteedu ay sii socon doonto inta weeraradu ay socdaan. Israa'iiliyiinta waxa ay ku dhawaaqeen in ciidamadu ay ku jiraan heegan buuxda, islamarkaana ay diyaar u yihiin marxalad kasta oo cusub. Saacadihii u dambeeyey waxa ay muujinayaan khasaaruhu in uu sii kordhayo labada dhinac, islamarkaana khatar dagaal ballaaran uu si dhab ah u taagan yahay. Gobolka oo dhan ayaa wajahaya xaalad kacsan, iyada oo indhaha ee dunidu ay si dhow ula socdaan wixii ka dhasha tallaabooyinka xiga ee la qaado. Macluumaadkaasi wixii ka soo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kula wadaagaya. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, aragtida nagula wadaag qaybta hoose. Mahadsanid.